Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, qof walba ha aaminina. Haddaad aaminaysaanne, mar walba digtoonaada, waayo anigu wiilka aan aaminay. Waxaan wacay wiilkii jacayl wadaageen, waxaan ku dhahay noloshaydii. Wiilkii wuxuu ii soo diray $3,500. Mar walbana wuxuu i dhahaa, waxaa tahay walaashayda, sidaasaan kugu soo sheegay, qofka ugu horeeya aan wacaa tahay. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay noo soo diray. Anigu waxaan hayaa lacag $1,000 ah, waxaa ii soo dirtaa 1,000 kale si aan ganacsi noogu bilaabo, lacagta kalena hooyay aabba u dir, iika ayay anfacaysaa. Waayahan ku dhahay. Isku markii waxaan u diray lacag $1,000 ah, $2,500na waxaan u diray aabbo. Waxaan ku dhahay, aabe, lacagtaan ayaan helay, waxaa ku qabsan kartaan ku qabsada. Aabbahay aad buu igu duceeyey. Wiilkii waa uu shaqeeyey, meheraduu furtay, alxamdulilah. Xoogaa meheradiisa waxay u noqotay mid kala socoto. Muddo waxaan joognaba wiilkii imuusan soo wicin. Anigaa wacay, telefoonkiis waa uu dansan yahay. Waa wiilkii ii soo diray lacag, waxaan rabay inaan u mahad celiyo, telefoonkiis waa uu dansan yahay. Waxaan wada go'aansanay aniga iyo wiilkii in maaragtay u iguursado. Wuxuu wacay aabahay, wuxuu ku yiri, gabadhaadii ayaan rabaa inaan maaragtay kaasoo doonto. Aabahay wuxuu igu yiri, waayahay, diyaaraan u ahay. Aabbaa isoo wacay, wiilkaan maadaa iisoo dir? Haa aaba, waa wiilkaan la socday, waa ku faraxsan uu yidhi aabba, mar walba waxaad adigu ku faraxsan tahay ayaan anigu jeclahay, diyaaraan u ahay aabe. Kadib anigu meeshii meheradii waan wareejiyey oo waxaan aaday meeshii aabbe iyo hooyo joogeen. Halkaas waxa ku dhacayay arooskaygii. Maalintii arooskayga uu dhacayay ayaan wacay wiilkii, telefoonkiisa baroobey uu ii dhacay. Waxaan ku dhahay, walaalkaygii, waxaan rabay dhowr mar inaan wax kuu sheego, laakiin telefoonkaaga wuu dansanaa. Wuxuu yidhi, safaraan aaday, haddaan imid. Anigu meeshii meheradii waan ka tagay, hooyo iyo aabbaan aaday, maantayna waa arooskaygii, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waayo waxaa tahay walaalkayga, waxaan rabaa inaan arooska soo qayb gasho. Wuxuu yidhi, walaal, hoolaa ku jira, waa kuwa hambalyeynaya, mar walbana garabkaaga ahay, waana ku faraxsanahay, waxaan kuu rajeynaya nolol qurux badan oo wanaagsan. Waayahan ku dhahay. Kadib arooskaygiyaa dhacay. Habeenkii aqalgalkayga ayuu haddana isoo wacay. Wuxuu yidhi, walaal, waxaan ku leeyahay hambaliyo, nolol qurux badanaan kuu rajeynaya, haddana telefoonkaaga lacagaan kusoo tuuraya oo walaaltinimo ah. Walaal, maxaa isku dhibaysaa? Doraad waxa ay tiri waxaa kula dhashay 10 gabdhood, adiguna waxaa ka mid tahay 10kaas. Lacagu haddana iisoo diray. Waayahan ku dhahay walaal. Aroosaan galnay, nolosheenii iska bilaabatay. Noloshii markii cabaar socotay, wiilkii jacaylka aan isku guursanay, waxaan noqonay laba qof oo isjecel, aanan dhammaanin murunkooda, laba qofoo mar walba murmaayo. Waxaan dareemayaa inuu ijecel yahay, aniguna waan jeclahay, haddana murun kama dhammaada gurigeena. Mar walba waxaan noqonay laba qof oo murmayso. Mar walba waxaan dhahaya wax walba way iska hagaagayaan. Sida nolosheena saas ugu socotay, alxamdulilah, caloosheeda Ilaahay wuxuu ku beeray ubad. Aad baan ugu farxay farxadeena iska socoto. Marna waan iska murugnaa, marna nolosheena ayaa iska wadanaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isoo wac wiilkii walaaltinimada igu caawin jiray. Wuxuu i dhahay, halkee joogtaa? Waxaan ku dhahay, joogaa oo xaafadaasaan degana, hotel hebel ayaan joogaa, igu imow. Waa markii igu horeeyey ninkayga aan fasax ka qaadanin aan baxay, waayo wuxuu ahaa wiil walaalkayga aan aaminsanaa, aad ii soo caawiyey. Shalay anigoo gabaraha i caawiyey, maantay anigoo la iqabo xaasahani i caawiya. Anigoo ninkayga fasax ka qaadanin ayaan baxay. Waxaan aaday meeshii. Wuxuu yidhi, gaariga hoos yaalo ayaan ku jiraa, igu imow. Gaarigiisii ayaan tagay, gadaal ayaan furtay, waan galay. Isagana wuxuu saarnaa shirki. Cabaaraan sheekaysanay. Wuxuu yidhi, gabadhii maxsuusta habeenkii kow aan kuu imaanayay ee gaariga gadaal saarnayd? Waxay ahayd gabadhaan jacayl wadaagahayn, gabarh aan ku heshiinay guur, laakiin ugu dambayntii layn ay sugaysa ayaa usoo baxay, waxay iga baxday guurkii. Adigu bal noloshaada iga waran. Marka anigu wuxuu ahaa walaalkay isoo gacan qabtay, waxba kama qarinaynin. Waxaan ku dhahay, walaal, horta gurigayga wuu dhisan yahay, laakiin gurigayga marna waa murug, marna waa farxad, waayo ninkayga waan isjecelnahay, laakiin mar walba waxaan noqonay laba qof oo isku murma, isku buuqa. Laakiin sidaasay tahay, weli gurigayga wuu dhisan yahay. Ilaahay labadeennan wuxuuna dhex dhigay ubad. Waxaan leeyahay uur 5 bilooda. Markaa intaa maraayo ayuu maaragtay gaarigii hore ka soo baxay, gadaalo imaaday. Wuxuu dhahay, nolosha way dhib badan tahay. Inuu iisoo dhawaado bilaabay. Walaal, maxaa kugu dhacaa yiri, sidee wax u jiraan? Ee wuxuu dhahay, aniga markaa noloshaasa iga burburtay, adiga ayaa waxaan go'aansaday inaan maaragtay nolosha kula wadaago. Laakiin walaal, anigu shalay waxaad igu caawinaysay walaaltinimo, marnaha ku dheelin qiimihii iyo sharafkii aan kuu haayay. Shalay anigoo gabar ah ayaa waxaa i tiri walaaltinimaan kugu caawinaa, maanta waxaan ahay marwo la qabo, walaal joog. Mar walbuu iisoo dhawaanaya, korkaygu taabanaya. Waan yaabay. Walaal, waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Shaydaanka ku wada muxuu yahay? Waxaa ahayd walaal wanaagsan. Walaal, soo ima dhihin sagaal gabar ay la dhashatay? Maxaa dhacay? Walaaltinimada ay igu caawinaysa aawe? Aawe wala aabbaha qadarintii iyo qiimaha uu ku soo baray? Ninkii mar walbuu igu soo dhawaanaya. Waxaan isku dayay inaan ku qanciyo. Waxaan ku dhahay, si aan ugu baxsado, walaal joog, haddii adiga aa i rabto, waxaa tahay qof abaal badan ii galay, waa iska soo furaa ninkan, markaan waraaqadiis ka soo qaad waa ku imaanaa, haddii aad doonto noloshaan kula qaybsana. Walaal, shaydaanka yuu kaa xoog badan. Ninka korkeygu siduu doona ka yeelaa, baabuurkeena wuu xiran yahay, haddii inaan furo amaago, haddii aan qeeliyo, cid imaqlaysa maraga. Walaal, waxaan ku dhahay, waxaa suubinayseed ma wanaagsano, qiimaha walaaltinimada ha ku dheelin. Walaal, waxaanahay xaas la qabo. Walaal, Ilaahay ka baq. Intaba ma uuna maqlayn. Mar walba jirkaygu siduu doono uu ka yeelay, meesha uu doono uu ka qabanay. Walaal, waxaanaa suubinaysid waa dembi, Ilaahay ka baq. Waxaanahay xaas la qabo, caloosha waxaa ku.
Ku jiro ubad. Walaal, Ilaahay ka baq. Adigu xaaskaaga in sidaan la yeela ma jecli, walaashaa in sidaan la yeela ma jecli. Anigu waxaahay walaashaa shalay wanaag iyo qiiman kuu haye, walaaltinimaa ii gacan qabanaysa, wanaaggii ay ii suubinaysaa ku dheelin. Si walba aan ula hadlay warkayga ma maqlaa, korkaygu siduu doono ka yeeshay. Albaabka inuu iga furay oo yidhi deg bax. Waan yaabay. Anigoo yaaban oo waxa dhacaya aan la yaaban ayaan ka degay. Taan gurigayga usii socday waxaan la yaabanaa weelkii wanaaggii iyo qiimaha iyo sharafka badnaa maxay tahay maanta wuxuu ku dhaqmaya? Adigoo gabar ah inuu ku balamiyo waan aaminay ileen ayuu wuxuu doona suubin karay. Maanta adigoo xaas la qaba ah maxay tahay shaydaanka wada? Aad baan u murgay runtii, subxaana Allah. Ilaahayaan ka maangalay. Waan baxay, gurigaygaan tagay, laba ragcaan tukaday. Ilaahayow, waxaan ku dhahay, shalay waxaan u aaminay walaaltinimo, erey walba uu idhaho waan aaminsanaa. Ilaahayow, gurigayga waxaan ka baxay ninkayga iyo ogeen. Ilaahayow, ninkayga haddaan u sheego oo aan dhaho, Ilaahow, ninkii shalay wax isiin jiray ayaa maanta sidaan korkayga ugu soo dhegdhegay, ninkaygana wuxuu aaminaa shalay inuu wax walba naga dhexeeyay. Ilaahayow, waa ii jeedaa in walaaltinimaan u aaminay. Ilaahayow, inaan isdhahay waa qofaa Ilaahay kuu soo diray, aniguna walaashiisoo kale aan ugu tagay. Ilaahayow, waxaad iga cafisaa inaan ninkayga ka qarinayo, waayo uma sheegi karo ninkayga. Waad dareemi kartaa maanta haddaan dhaho nin shalay wax isiin jiray anigoo gabar ah ayuu i dhaafay, maantina anigoo la iqabo maanta sidaan noqday. Ninkayga haddaan u sheego waxaan ka baqay gurigayga inuu iga burburo. Waxaan iska tukaday laba rakaco, Ilaahayaan baryay, ninkayga inaan u sheegay inaan go'aansaday wixii dhacay si gurigayga ugu burburin. Kadib anigoo uurkaygii wuu sii weynaaday, ani iyo ninkayga khilaaf soo taagan aan dhammaanin ayuu noqday. Kadib waqtiga dhalmadeyda markii la gaaray waan baxay, waxaan aaday guriga hooyaday. Intaan guriga ku maqnaa wuxuu dhahay, waxaan rabaa xagga iska sii joog, ganacsigayga wuu sii hooseynayaa, markii ganacsigayga uu weynaado ayaan maaragtay isku soo noqonaynaa. Waayahan ku dhahay. Alxamdulilaah, wuxuu Ilaahayna siiyey ubad qurux badan, aad baan ugu faraxnay. Wuu noo imaan jiray, guriga hooye ayaan joognay. Kadib waxaan go'aansaday haddii ninkaygii aan isjecelnahay laakiin buuqeena iyo qeeladeena uu dhammaanaynin uuna soo booqdo oo waxa uu awoodana uuna siiyo, inaan anigu ninkayga garab istaago. Shalayba waa shaqayn jiray, maantana inaan shaqeeyo. Dib waxaan ugu noqday meheradii aan ka shaqayn jiray, anigoo isaga ka fasax qaatay. Adiguna shaqeey, aniguna waa shaqaynaa. Hooyaa waxay noo korinaysaa cunuga, aniguna maaragtay adigaan ku gacan qabanaa. Sidaasaan ku heshiinay. Qisadan waxaan kugula soo wadaagay inaad ii soo ducaysaan. Maanta ninkayga waan isjecelnahay, anagoo isqabno, aniguna waa shaqeeyaa, isagana maantay wuxuu rabaa in nolol qurux badan aan suubsanno, anigana sidoo kale aan u rabnaa. Laakiin mar walba khilaafka gurigeena kuma burburo. Mar walba waxaa noo taagan khilaaf aan dhammaanin. Waxaan rabaa inaad ii ducaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, qof walba ha aaminina. Haddaad aaminaysaanne mar walba digtoonaada, waayo anigu wiilka aan aaminay oo walaashiis tobanaad aan u noqday ayaa ugu dambeyn wanaag walba uu ii suubiyey waxa uu damcay inuu i xoogo. Waxaan idinka codsanayaa inaad ragga Soomaaliyeed dumarka u turtaan. Waxaan ka codsanayaa inaad mar walba gabdhaha ilaalisaan. Waa idinla dhasheen, waa idin dhaleen. Mar walba gabadha qiimay leedahay. Inay gabdhaha ragga aaminaanne mar walba way u fududahay. Aaminaadda aan idin aaminno mid xun ha ka dhiginina. Waxaa idinka codsanayaa adiga iyo asxaabtaada inaad iisoo ducaysaan inuu Ilaahay i cafiyo markii amar la'aanta aan gurigayga ka baxay. Ilaa maantana ninkayga waa ka qariyey, mana raba inaan u sheego, waay gurigayga inuu ka burburaan ka cabsanaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan. Waxaan rabaa inuu gurigayga ii dhisnaado. Waxaan rabaa inaan nolol qurux badan ku noolaano. Walaal, waa kuu soo ducaynayna aniga asxaabtayda. Mar walba anagu waxaan diyaar u nahay guri walba oo wanaagsan inuu dhisnaado, laba qof waliba oo isjecel inay guulaysato. Waxaan leeyahay gurigaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo, adi iyo ninkaagani qalbiyadiina mar walba Ilaahay isugu soo dhoweeyo, owlaad baari ah, guri qurux badan ayaa Ilaahay idinka baryayaa. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, walaashay usoo duceeya. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay dumarka xumeynina. Waa idinla dhalatay, waa idin dhashay, waa dhalaysaan. Gabdhaha qiimeeya, waa inayna aaminaan dumarka aaday u fududahay, inaan dhaawacnana way fududahay. Gabdhahana waxaa leeyahay mar walbo Ilaahay ha idin xifdiyo, mar walba Ilaahay idin xifdiyo. Haddii lagu qabo, haddii aad gabar tahay, haddii aad garoob tahay, haddii aad hooyo tahay, waxaan ku leeyahay meel walba aad joogtaan, gabar walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo muslin ah, Ilaahay ha idin xifdiyo. Codowga kuwa xumaanta idinku wado Allah idinka qabto. Mar walba waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed sharaf iyo qiimo leh, mar walba madaxaaga kor ha ahaado, guulaysta. Waxaan kaa codsanayaa haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeye inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si aan u helno asxaab sidaadoo kale u wanaagsan. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, Ilaahay ka sukow heerkaana soo gaarsiiyey, xilli walbana garab taagan.
Waad mahadsantihiin. Mar walba waxaa idiin hayaa abaal. Muuqaal walba aan soo duuban waxaan ku leeyahay, walaal waad mahadsan tahay, waxaad ii saaran tahay madax, waxaad agteeda ku leedahay qiimo, sharaf iyo karaamo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso, asxaab adigoo kale si ay noogu imaato. Maanta meesha aan taagannahay meel ka weyn aan gaarno. Mar walba waxaan ku leeyahay sheergareey, qaybta qoraadada fikirkaaga ku dhiibo, walaasheena aan u soo ducayno. Balanteennu waxay tahay ha guulaysta jacaylka.